Ma garateen? Warba lifeka sheergareeya. Inagu haddaan samaroonahay shacabka Somaliland ku soo ma waxaa ummad waxaan kuuri saami qaybsi kala qaybsanaysa, waxaa ummad waxaan kuuri dalkooga dhisay, inagoonbaa sidaas. Ma garateen? Wax inaga inaga khaldana de garanba mayno. Shacabka dulman ayaa lagu jiraa. Warbala soo hadlo, leefka sheergareeya walaalayaal, dad badan ha daawadaane. Ma seexateen xilligan horta? Asxaabteydii mee? Dadka badankoogu siyaasadda waxba kama yaqaanaan, mana daawadaan. Laakiin haddaad siyaasadda wax ka taqaano, qosol beerkaa ku casaanaya. Sanadkan horta siyaasaddii waxaan kuuri ruwaayad bay noqotay la daawado. Ma garateen? Walaahi siyaasaddii wax la daawaday noqotay, riwaayad la daawaday noqotay. Qofka daawado siyaasadda maad aragtay beerkaa casaanaya. Balaayada adaa bilaabay sheekhu markuu lahaa maan soo xasuusta. Yaa ictiraafkan uu sheegayo, ictiraafkan uu sheegayo Ciro, wallaahi qosol baa dilay. Ictiraafkan uu Ciro sheegayo ee waa laga xun yahay ictiraafka. Weliga intaa soo noolaa ictiraaf laga xumaada ma arag. Midda kale, ictiraafku ma wax la cunaa? Ana waan fahmi waayebe. Wallaahi qosol bay dilaan kuuli. Ictiraaf laga xumaanayo haddaad xineeye xineeye haddaad leedahay iyo waxay yidhahdeen ma garanay. Ictiraafkaad ka xun tahay, waan kasoo horjeedaa ictiraafka dhe. Haddii ictiraafka laga soo jeediyo, haddii kale mahalo qof uu ictiraafku qabanaya. Ictiraafka waa maxay? Ictiraaf la qasbayo weji ictiraafkani ictiraaf saxa ma aha. Ma garateen? Wallaahi waa riwaayad. Lifeka sheergareeya balma weli asxaabteedii may soo gelin lifeka. Balaayadaadaa bilaabay. Maxaa la hayaa? Dadka ay soo qoreya siyaasad baad adoo maxaya ayaa siyaasad taqaanaa iyo siyaasad ka hadlaysaa. Horta inta siyaasadda taqaana way yar tahayba. Siyaasadda dad baratana waxaad baranaysaa lexejeclaa kaa qabanaysa dhulkaaga, ma garata? Qofkii siyaasadda garanaya lexejeclaa dhulkiisa ka qabanaya iyo dadkiisa. Laakiin dadkaan siyaasadda garanaynin waxba nolosha waxba kalama, waxba adduunka kalama socdaan, ma garateen? Marka reer Awdal dadkaan siyaasadda garanayn baa ku badan. Waxay maxaa la dhahaa qabiilada kale iyo wadamada kale way uga dambeeyaan siyaasaddiina oqoonin, ma garateen? Markaad siyaasadda soo barteen nooran lahaa walaalayaal, siyaasaddu waa wax fiican.
Inuu dadkaaga wax usoo kordho, inuu dalkaaga wax usoo kordho ayaad jeclaanaysaa, ma garatay? Inuu dalkaaga horumar gaaro ayaad jeclaanaysaa. Laakiin markaanad siyaasadda waxba ka garanaynin, waa lagu sirayaa, waa lagu khiyaaneynayaa, dhinaca siyaasadda lagaaga imanayaa, dhulkaagii baa la farsameynayaa, ma garateen? Markaa siyaasadda waa wax fiicanba. Marna siyaasaddu waa qosol iyo xaraamaad, marna waa danta dadkaaga iyo ummadaada, ma garateen? Markaa siyaasadda barta, walaale reer Awdal, siyaasadda hala barto, livekana share gareeya, ma garat? Share gareeya liveka.